Decentralization. Decentralization wax kale maahan, awoodda central authority, awoodda dhexe inaan meesha ka saarno oo awooddii lagu soo celiyo dadka adeega isticmaalayay, go'aankeeda in ayaga ay gaaraan. For example, aragtida koowaad ama conceptiga koowaad ee decentralization waxa waaye distributed authority, in awooddii la qaybiyo, awooddii dadweynaha ay u qaybsanaato. The control of decision making and execution is transferred from centralized entity to distributed network. Awooddii go'aanka gaari lahayd, caawa Madaxweyne Xasan Sheekha go'aan gaaraya soo maahan, taa in meesha laga bixiyo oo communityga go'aan wada gaaraan waa mabda'a koowaad. Mabda'a labaad waa inaan fahanaa distributed ledger. Mabda'an aad u muhiim u yahay. Weliba hadda waxaan raadinayay intaa koorsigan samaynayay warqad uu qoray waxaa jirtay Vitalik, yarka Ethereum sameeyey, warqad uu qoray aad u fiicana jirta. Waa raadiyey, xoogaa waqtigaan heli waayey, laakiin raadi warqaddaas. Wuxuu ku sharxayaa decentralization iyo distribution uu ku faahfaahinaya. Labadaas ere aada layskugu qabsaday, in wixii nidaam dhexo awoodah meesha laga saaro iyo distribution in la qaybiyo, isagaa qeexaya. Marka warqad qurux badan uu ka qoray, warqaddaas daa heli kartid, Google ka raadi "decentralization versus distribution based on Vitalik research", bal raadi. Marka distributed ledger wax kale maahan, qof walba oo systemkan ka qayb qaadanaya node ah loo yaqaanaa. Halkan computer markaad shidatay oo aad rabto systemka Bitcoin caaw inaad ka qayb qaadato ama system blockchain inaad ka qayb qaadato, node ayaa lagu yaqaanaa. Waxaad haysataa marka copy, system walba copy haystaa. Computerkaaga waa kana caawa, waxaa tiri computerkayga halkaan u yaallaa. Caawa mouse maba arkee. Yes, computerkan adigaa iska leh. Computerkaas adiga aad leedahay, waxaa tiri caawa aniga waxaan rabaa systemka Bitcoin inaan ku saacido computerkayga, mining aan sameeyo, dadka lacagaha isku diraaya inay aniga i dhex maraan, anigana haddii aan dad lacaga isku diraya lacagooda aan u qabto, aan kala xawilo, oo computerkayga uu awoodo inuu kala xawilo, in lay abaalmariyaan u baahanahay. Computeraad shidatay, marka waxaa lagu siinayaa, shirkad ma tihid adiga marka, macnaa adiga kaligaa shirkadda, laakiin shirkad dhexe ma jirto. Adiga marka waxaa lagu siinayaa copy blockchainka computerkaaga la dhex dhigaya. Marka softwareka miningkaa soo degsanaysaa, softwarekaas immediately computerkaaga waxa uu dhigayaa copy oo blockchainka. Hormuud haddama laga yaabaa inay ku siiso copy systemkeeda wax ka dhex socda ay tahay, oo caawa guriga inta iska imaada aan furo, aan iraado Siciid wallahi $25 oo kafee oo caawi warni Maxamed aan raadina iisug Maxamed oo $10 maya. Hormuud nidaamka oo lacagaha shirkadeeda ayaga dhex taalla, amnigeeda ayaga ilaaliya, ayagaa waxeeda la socda, shaqaale u leedahay. Laakiin Bitcoinka adigaa shaqaale noqon kara. Computeraa shidanaysaa, copy lagu siinayaa. Adigii copyga lagu siiyey waa dhacdooyinka dhacay. Maxamedaa lacag diray, Siciidu u diray, copy waa haysataa. Siciidaa lacag soo diray, Jaamacu u diray, copy aad haysataa. Adigii computerkaaga markuu shaqo qabtan waa lagugu darayaa. Computerkii Jaamac ayaa wuxuu qabtay shaqo ah, wuxuu qabtay lacag uu diray Michael, uuna u diray John, waa lagu soo darayaa. Marka taasaa marka adigii marka waxaa tahay node. Ereygaan si fiican aanu fahanno. Node aad tahay computer markaa shidatid oo systemka aad ka qayb qaadanaysid. Sidaa darteeda computerkaaga markuu yidhaahdo waxaan qabtay shaqo ah in Michael lacag uu diray, lacagtaasna ee John ku socotay, anaana shaqadaas qabtay, shaqadaas waa laga hubinaa. Marka validationka, shaqadaas in la validate gareeyo si collective ah, si wada jira loo hubinaya, computerro kale kula hubinaya. Marka waa meesha ay ka imaanayso algorithmka ahaa the Byzantine general problem. Waa meesha ay ka imaanayso generaalkii Byzantine problemkii haystay meesha lagu xaliyi waayo. 51% kombyuutarada arkay lacagtaas waa inay isku raacaan shaqada adiga aad qabatay inay shaqo saxan tahay. Sidaas darteeda meeshaas waxaa ka baxaya marka reducing the risk of tampering, in adigii caawa kombyuutarkaaga adigoo miner ah inaad macluumaadka bedeshid, meeshaasay ka baxayaan. Crypto markaad joogtid waxaa la yidhi lacaga kaliya yaanan xallinin, applicationana aan samayno oo game ah oo crypto ku shaqaynayo. Markaasaa waxaa laga hormariyey decentralized app, dApp aa loo bixiyey. Decentralized appka wax kale mahan, waa erey loogu talagalay in loogu yeero applicationada lagu shubayo telefoonka, application kuugu jiro kale. Applicationada blockchainka waxaa loo yaqaanaa dApps ayaa loo yaqaanaa. Badankoodana waxay ku shaqeeyaan wax la yidhaahdo smart contract oo aan dib ka sharxi doonno.
Sidaa darteeda dAppka wax kale maahan, dAppka waa software blockchainka ku jira kaasoo isticmaalaya smart contract. Haddaba smart contractiga muxuu yahay? Smart contractiga wax kale maahan, waa self executing program, waa program asiga. Hadda smart contract aniga laftirkeyga muddaan ka shaqeynaya sidaan smart contract u qori lahayn. Token smart contractigiisaan qoraynaa, wax kale maahan. Tokenkaas smart contractigiisa markaan qorno, bini aadam dhan kuma dhex jiro. Haddii aan qorno maanta, aan iraahno token aan ka shaqaynay, tokenka waa 1 bilyan, halkaas bilyan wax ma laga bedeli karo, wax ma lagu dari karo. Isagaa wuxuu go'aanka gaarayaa in hal mar halkaas bilyan uu noqdo, halkaas bilyanina ku eg tahay saa. Marka muxuu ahaa qiimihiisana waxaa lagu dhisayaa marka demand iyo supply ayaa qiimaha lagu dhisi doonaa, tokenkaas qiimihiis wax uu noqon doono. Smart contract wax kale ma ahan, waa inaan automate garayno, inaan macnaha automatic ka dhigno agreement aniga adiga aan gaarnay. Aniga adiga waxaan gaarnay inaan lacag samaysano, anigoo developerka ah, adigiyo qofkii gamekayga cayaaraya, ama adigiyo cryptadeeda rab inaad ka qayb qaadato ayaa agreement gaarayna. Agreementiga aan gaaraynan waxa ay tahay in aan samaynayo 1 bilyan oo token, total supply inuu saas noqon doono, in tokenadii aan macnaha gubayno kale, in canshuur ay jirayso. Contract waa waxyaabahaas. Contract waxaan qoraynaa, sharciyaan qoraynaa: tokenka waa la gubayaa, tokenka 1 bilyan ma dhaafi karo, tokenka sidaanu noqonayaa, tokenkii 25% qaybta marketingka loo reebayaa, vestingna la gelinayaa, qof walba 3 bilooda loo sii daynayaa qofka. Waxyaabahaas oo dhan waa contracti aan qorayno. Contractigaas markaan qorayno, contractigaas self executing waa. Marka saa systemka gudihiisa asaa iska shaqeyna. Caawinta soo kaco ma dhahayo, "Okay, contractigii aan shalay qornay 1 bilyan meesha 2 bilyan aan ka dhigaya." Ma dhacayso. Annaga hadda markaan fiirino nidaamkeena dhaqaalaha caadiga ah, waa centralized finance, waa bangi dhexe ayaa wixii maamulaya. Laakiin meeshan waxaa maamulaya decentralized finance, oo adiga markaa lacag diraysid, Saara lacaga dirtay, bangigeeda bangi waxaad u diraysaa Robert. Saara markay lacag dirto, bangiga Saaree ka baxaysaa, bangiga Robert ee gaaraysaa, bangiga Robert shaqaalahooda arkaayo, kadib ay lacagta Robert ay gaaraysaa. Waa processka lacagta ay marayso, taasaana keenaysa xoogaa inay muddo qaadato. Laakiin decentralized maxay tahay? Saara lacagta way diraysaa, blockchainka dhexgelinaysaa, smart contractiga go'aanka gaaraya. Smart contractigaasaa inta qaado Robert uu geynaya. Waa decentralized finance taasna. Decentralized finance haddii aan soo koobo English ahaan, waxay noqonaysaa in dadki loo ogolaado. Decentralized finance waxay dadka u ogolaanaysaa iyo ganacsiyada inay transaction sameeyaan, inay ayaga ay wax isdhaafsadaan ayagoo cidna aysan ku dhex jirin, ayadoo bangiga dhexe Maraykanka uusan ku dhex jirin, shirkad xawaalad ayadoo in ay ku dhex jirin, in ayaga dhexdooda lacago ay isdhaafsan karaan. So decentralizationka markaad fiiriso, gaar ahaan markay timaado decentralized financega, waxa ugu weyn ay ku tiirsan tahay waa smart contract. Smart contract ergan waa inaad aad u fahamtaa blockchainka. Markaad fahamtid, waxa ku xigoo dhan waa smart contract. Decentralized finance maxaa laga wadaa? Markaa crypto joogtid, waxaa laga wadaa lending, lacag inaad deymin karto, crypto lacag la deymiyaa jirto. Borrowing, adig laftirkaaga inaad deyn qaadan karto. Trading, anaga kana naqaanaa bis trade aan samaynaa, laakiin dad waxaa jiro crypto ku jiro oo ka shaqaysta qaybta borrowing, interest bis ay qaataan, safe waa ayaga, annaga xaaraanay naga tahay. Lending, kuwa waxaa jiro oo wax deymiya, kuwa waxaa jiro deyn ayaga qaata, iyo earning interest, inaad qaadato dulsaar. Marka waxyaabahan sababta keenaysa DeFi in dadka qaar ay yidhaahdaan waa xaaraan. Horta DeFi haddii la yidhahda, crypto dhan aad noqonayso inaan fahanno waayo. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qaybta u shaqaysa sida bangigoo kale. Adeega bangiga uu ku qaban karo, crypto way ku qabanaysaa. Haddii aad rabto inaad wax deymiso, haddii rabto inaad adiga wax lagu deymiyo, haddii aad rabto inaad trade samayso, wax la isdhaafsado, iyo haddii aad rabto inaad dulsaar qaadato, crypto way ku samaynaysaa. Okay, waxyaabahaas oo dhan yaa samaynaya? Marka waxaa samaynaya smart contract. Smart contract yaa la qoraya, liquidity pool la samaynaya, hal Ethereum aa kusoo tuuraysaa, Ethereumkaaga waxa uu dhex yaallaa liquidity poolku dhex yaallaa. Sidaa darteeda DeFi-ga markaan aan ka hadlayno, waxyaabaha aan ka hadlayno number 1 waxaa ka mid ah lending and borrowing. Marka adiga wax deynsanayso, aniga hadda caawa soo qaad, deynta see ku timaadaa? Horta deynta waxay ku timaadaa, aniga waxaan haystaa hal xabo Ethereum ah. Halkayga xabo Ethereum waa ay ii xiran tahay, inaan iska gada ma rabo, laakiin caawa trade badanaan rabaa inaan sameeyo. Halkayga xabo Ethereum aan qaadayaa, Waxaan u dhiibayaa system ii ogolaana inaan deen qaato, sida Aave oo kale waan u dhiibayaa. Markaasaan halkayga Bitcoin haysta, idinka waxaad i siisaan shan xabo Ethereum isiiya. Shan afar ku dhufo waa $25,000. Sidaa darteed ayaga waxay isiinayaan shan xabo Ethereum ah. Shanta xabo Ethereum ah ku shaqaysana. Marka NFT aan gadanaa, waa iska gadaa. Ayaga marka Bitcoinka ii haayaan. Margin aan ku jiraa. Marka margin waxaan ku jiraa haddii meel la soo gaaro number, haddii Bitcoinkayga uu gaaro ee Aave xaq u leedahay inay xaraashto Bitcoinkayga. For example, deynta aan qaatay waa $25,000, rahanta aan dhigayna waa $100,000. Haddii Bitcoinkayga qiimo beel uu ku dhaco oo 25,000 la gaaro, Aave waxay samaynaysaa Bitcoinkayga way xaraashaysaa, 25-keeda kun halis iska gelin mayso. Sidaa darteeda crypto noocaas u shaqaysaa marka la joogo lending iyo borrowing. Inaan ku daha ma rabo. Liquidity pool mashruucyaa la sameeyaa. Mashruucyada la sameeya liquidity ma jiro. Liquidity poolka lacag ku saacidaysaa. Adiga waxaa samaynaysid hal xabo Ethereum aa dhinacaan gelinaysaa, dhinacaasna waxaa gelinaysaa lacag yar USDT aa gelinaysaa si trading uu u bilowdo. Coinankaas la trade garaynaayo oo Sushi Swap ama Pancake Swap laga trade garaynaayo, adiga trade walboo dhaca lacag yaraa ku leedahay. Marka liquidity poolka la yidhahdaa. Staking oo kale waxaa sameeya DeFi-ga, inaad lacag meel dhigto oo lacagtaas reward lagugu siiyo. Qaybtan I don't know hadda xalaal iyo xaaraan inaan gala ma rabo, laakiin staking oo kale projectyada qaara isticmaala si looga ilaaliyo qofka token la siiyey in tokenkiisa suuqa uusan keenin. Si suuqa looga ilaaliyo tokenkiisa, waxaa la yidhahdaa: "Tokenkaaga waa kaa xiraynaa, abaalmarinaan kugu siinaynaa maadaama tokenkaaga aan kaa xirnay. Tokenkii aa faa'iide ka samayn lahayd iska xir, suuqa ha keenin, si mashruucan qiimo uu u yeesho. Adigna tokenkaaga waa kugu abaalmarinaynaa." Okay, markaa crypto dhex joogtid, ereyga saddexaad ee aad arkaysid, D-dii weli waa socotaa. Fiiri, D waa socotaa, decentralized exchange. Waa inaad samayno exchange. Exchange maxaa ka wadaa? Meel lacagaa lagu kala bedesho. Waa inuu jiraa meel wax lagu kala bedesho, waa suuq inuu jiraa. Suuqaas waxaa loo yaqaanaa marka decentralized exchange, ama ereyga aan ku dhawaaqi doono hadda kadib dadkii dhegaysanaya waxaan ka rabnaa inay noqdaan crypto savvy, ereyada crypto laga isticmaalo inay bartaan qaabka loo isticmaalo. DEX-igan joogaa marka lagu yiraahdo, waxaad joogtaa, waxaa laga wadaa Uniswap, waxaa joogtaa Pancake Swap. Maalmahan waxaa aad caan u noqda Raydium oo Solana ee leedahay. Waa suuq wax lagu kala gato, anigii adigaan wax kala gadanayno, laakiin Binance shirkad dhexe iska laha, Coinbase shirkad dhexe iskama laha. Suuqan waa suuq anigii adiga xor aan u nahay. Adiga waa imaanaysaa, maxay leedahay: "Cabdiqani, maanta maxaa haysaa?" Waxaan ku dhahaa: "Token cusubaan haystaa." Waxaad leedahay: "Tokenka cusub intee ku samaysay?" Waxaan ku dhahaa: "Waxaan ku sameeyey Solana." "Okay, tokenkaaga muxuu qabanayaa? Shaqaduu qabanaya kuu sheegay." Okay, waxaan ku yidhi: "Tokenkaygaan ku siinayaa, saaxiibow, maalgasho. Adigina waxaad isiisaa marka lacag isii si aan mashruuca u wado." Suuqii aan ku kala bedelan lahayn waxaa la yidhaha suuqaas swap waay. Marka kala bedelasho, isdhaafsi, you see. Marka suuqaas swapyada la sheegayo waa mashruuc cusubaan keenaya, aniga adiga waa isdhaafsanaynaa. Marka adiga hal xabo Solana isiinaysaa, anina waxaan ku siinayaa 2 milyan oo xabo oo tokenkeyga ah, maadaama mashruucan hadda uu bilaabanayo. Waxaa kaa ballan qaadaya tokenkeyga haddii aad haysato inuu qiimo yeelanayo mustaqbalka, mashruuceygan uu noqonayo mashruuc weyn. Waxaan ku leeyahay marka: "Brother, listen, meeshaas waa meeshii lagu kala bedelan lahaa." Meeshaas waxaa loo yaqaanaa marka DEX-iga. Mashruucyada cusubaa badanaa la keenaa. Shirkadaha waaweyn sida Binance iyo kale mashruucyada cusub markaa yeelayaan ma la keeni karo. Sidaa darteeda markaad DEX-iga joogtid waa meelaha mashruucyada cusub laga gaadgaado. Walletkii hadday aan soo sharaxnay, halkan way ka shaqaydaa laftirkeeda. Maxaa yeele markaa meeshaan timaado waa inaad wallet haysataa, exchange ma joogtid. DEX-iga howsha ugu weyn uu qabta maxay tahay? Waa swap, isdhaafsi. Anigii adigana isdhaafsano digital asset, hanti maguurto digital ah. Token anigaan sameeyo Litava la yiraahdo inaa iga gadatid oo kale. Litava, by the way, ee koorsadan freegaan bixinayno ayadaa suura gelisay. Marka anigii adiga isdhaafsanayno, adiga waxaad siinaysaa, kasoo qaad, hal xaba Ethereum, anigana waxaan ku siinaya 1 milyan oo Litava ahaan ku siinayaa. Cid noo dhexaysa aniga adiga ma jirto. Contractigeena yaa ka shaqeeyey marka? Smart contract yaa noo kala bedelay. Notaayo ma jirto aniga adiga nagu dhex jirto. Projectigayga akhrisay, waa fiirisay, mashruucayga ku qanacday. Markaa ku qanacday, swap aad samaysay, hal xabo Ethereum aad usoo dirtay liquidity poolkeenna, macnaha meesha annaga aan lacagteena ku haysana hal xabaa noo soo dirto oo Ethereum ah.
Meesheenna oo lacagta oo Litava ku jirtana million milliona ka soo baxaysa. Markaa lacag soo dirtid, lacagtaas lacag la mid ah oo Litava ah kuu soo baxaysa. Qof nagu kala dhex jiro ma laha. Smart contractiga qabta suuqan marka aan ka sheekeynayna hadda DEX-iga la yidhaahdo, waxaa ka shaqeeya wax la yidhaahdo market maker, suuq sameeye. Suuq sameeyahana badanaa waa automated ergana raacsan. Market maker ergan dadka badanaa forexka ka yimid aaday u yaqaanaan. Shirkado waaweyna market makers ah, laakiin maadaama shirkad meesha aysan ku dhex jirin oo decentralized ay tahay, waxaa la automate garay, automatic ah laga dhigay in labadii qof ee wax isdhaafsanaya si automatic ah lacagta ay isku dhaafsadaan. Wax clearing house la yidhahda ma jiro, broker ma jiro, market maker ma jiro, dhammaanteed waxaas ma jiraan. Waxay isticmaalaan ayaga liquidity pool, waa barkad lacaga lagu shubay. Lacagahaas waxaa ku shubay xataa liquidity providerska dadka ah, ayagaa lacagaha bixinaya. Micnaha aniga crypto ma rabo inaan ka ganacsado, crypto inaan isku taabto ma rabo, inaan safe ahaanaan rabaa. Waxaa noqonaya liquidity provider. Automated market makerska badanaa waxay haystaan marka liquidity pool, waxay haystaan qasnad oo shirkad ay dhigeen lacagaa ku jira. Marka dadka trade-ka samaynaya waxay awoodaya inay lacagna geliyaan, lacagna ka bixiyaan. Hadda liquidity markaa fiiriskan wuxuu ku leeyahay 25,000 oo dollara ku jirta. Meelaha qaar wuxuu ku leeyahay marka lacag yaraa ku jirta. Haddii aad lacag iska geliso, hadhow laysma dhaafsan karo, khasnada lacag kuma jirto oo coinkan taxadir sameeya. Maxaa yeele haddii aad coinka meesha lacag aysan ku jirin oo coinka aad gadato, qof kaa gataa waa inay hadhowti, maadaama meesha lacag aysan ku jirin. Sidaa darteeda khasnada waa inaad hubisaa. Markaan crypto joogno, qaybtaas yaa mas-uulka ah kala bedelashada? DEX yaa la yidhahdaa marka, automatic market maker. Automatic market makerkan, automated market makerkan waa PancakeSwap, waa Uniswap, waa SushiSwap, waa Raydium. Ayagaa marka haysta AMM. Exchange-yada marka oo caadiga ah oo aan centralized aan decentralized ka ahayn, ayaga maxay haystaan marka? Waxay haystaan nidaam kaloo ka duwan kaasay haystaan. Marka nidaamkaas waa nidaam kaloo ka duwan, markaan gaarna insha Allah sharxi doonaa ayada. Automated market maker maahan, ayaga laftirkooda marketka sameeya kuwa oo lacagay dhigaan. Waxaa kaloo la isticmaalaa DEX-iga yield farming wax la yidhaahdo. Waa adiga crypto-daada inaad meesha dhigto oo lacaga aad ka samayso. Yield farming waaye ee hadda caan maaha, laakiin 2021-kii aad loogu kacsanaa projectiga Luna project la yidhaahdo, oo marka dambe Classic ay baxsadeen, Terra Luna, Classic Terra wax bay baxsadeen. Projectigaasaa ku cayaaray qaybta yield farming, in crypto-daada aad dhigatid, inaad lacag dhigatid, lacagtaas lacag ay ku koraan. Sheekadaas hadda waa isku soo dhammaatay. Marka decentralized autonomous theory waa automatic go'aanada la gaarayo. Autonomous organization waxaa lagu heshiinayaa, wixii lagu heshiiyey codadaa la qaadi doonaa hadhow. Marka waxaan samaynaynaa organizational structure with no central governing body. Ma jiro nidaam dhexe oo go'aan gaarayo, ma jiro. Go'aanka waxaa gaaraya no central authority, nidaam dhexe ninkan ugu sarey maarata hadda ma jiro meeshan. Sidaa darteeda waxaa go'aanka lagu gaarayaa through smart contract, heshiisyo qoran. Heshiiskaas marka waxa uu yahay, waxaa ku qoran if haddii arrinkan uu dhaco. For example, waxaa ka mid ah shirkadda go'aan ay gaaraysaa. Shirkadda waxay tiri haddii $1 milyan incomekeenna uu gaaro, masaajidyaan dhisaynaa. Hadhowti marka 1 milyan uu gaaro incomekooda, masaajidaan dhisaynaa. Meesha layska ogaa waa ninkii madaxda sare in la sugaa, warqad in la saxiixaa, warqadii la qaado, xafiisyaba la geeyo. Nidaamkaas o dhan waa nidaamka dhexe, soo maaha? Crypto maxay samaynaysaa? Inta aanan 1 milyanka la gaarin ka hor smart contract la qoraya. Smart contractiga waxaa leeyahay haddii profitkeenna uu gaaro 1 million, accountka masaajidka lagu dhisaayey waxaad u tuurtaa $100,000. Maalinta lacagta ay 900, macnaha 900,000, 999, 999 habeenka ay marayso, 1 milyan hadday ku dhacdo, isla marka smart contract 100,000 uu tuuraya isigoo cidna aan lala tashanin. Boom, wuxuu ku tuuraya accountka kale. Taasaa laga wadaa marka decentralized autonomous organization. Dadka DAO-ga si decision iyo go'aan loo qaato waxaa lagu kala sarayn doonaa, laakiin tokenada la haysto, tokenada la haystaa lagu kala sarayn doonaa. For example, qofka 1000 token haysto wuu ka cod badnaan doonaa. Codka waa la weyna lagu samaynaya. Tan maxaa ka wada haddii aan fududeeyo? Horta waxaan dhahaynaa total tokens. Annaga si go'aan loo gaaro projectigeena, total tokens, meeqa tokena haysanaa? Waxaan dhahaynaa Litava waxay haysataa 1000 token. Maxameda ugu horeeya marka maxaa Maxameda ugu horeeya. Maxamed kunkan token wuxuu ka haystaa 150 xabo. Waxaa ku xiga Maryama. Maryamana waxay haysataa 350 xaba. Sidaa darteeda markii DAO-ga aan nimaanno, codeyna lagu kala baxaa. Codka Maryama marka votingka marka ay timaado, Maxamed votingkiisa miisaanuu leeyahay. Votekiisa Maxamed, votekiisa miisaanka uu leeyahay waxa waaye votekiisa Maxamed 15% waay. Marka awood 15% uu leeyahay, laakiin Maryama miisaankeeda waa 35%, maadaama ay haysato 350 token, votekeeda waa 35%. Marka nidaamkan waxay ku shaqaynayaan nidaam codeyn waaye. Codeynta sida loo kala token badan yahay ayaa loo kala cod badan yahay. Sababta keenaysana waxay tahay maadaama Maryam ay 35 xabo haysato, xoogaa way ka khasaaro badan tahay haddii wax ay qaldamaan Maxamed oo kale, way ka khasaaro badan tahay. Si Maxamed go'aanka Maryamo loo yareeyo, micnaha smart contract marka la qoraayo wuxuu u baahan yahay coalition. Marka wuxuu u baahan yahay Siciid. Siciidoo kale u baahan yahay oo asagana haysta 200 oo token, ama iska dhahno 250 oo token. Siciid marka wuxuu haystaa asagana codadka guud. Awoodda uu leeyahay Siciid waa veto powerka uu leeyahay waa 25%, 25%. Sidaa darteeda, I don't know boqolkiiba sababtan intuu marsiiyey. Sidaa darteeda Saciid marka waxay noqonaysaa coalition inay sameeyaan, inay Maxamed iyo Saciid ay heshiiyaan, loona heshiiyo Maryamo, maadaama 25 haddii lagu daro 15, 40% ay haystaan. Sidaa darteeda way ka cod badan doonaan Maryamo. Marka qaabka uu ku shaqeeyo waa sidaas, waa voting power. Marka nidaamkan DAO, MakerDAO waa jira hadda barnaamij la yirahdo oo crypto ah. MakerDAO saanay ku shaqaysaa. Projectyada badan ee la dhiso, gaar ahaan 2021kii aadaa loo isticmaali jiray DAOska, laakiin DAO-gii ugu dambeyn xoogaa wuu iska damay. Aragtidan waa aragti qurux badan. Hadda kasoo qaadoo kale, annaga caawa waxaan ku heshiinayna inaan project samayno. Nimanka ugu tokenada badan ama ugu tunka weyn ayagay noqonayaan kuwa micnaha ugu go'aanka badan. Sidaa darteeda koorsadeenna caawa qaybteeda bilowga ah waxaan isku daynay recap haddii aan samayno. Inta aan exerciseka gelin, recap aan hal mar horumarinaynaa. Waxaan isku daynay inaan fahanno cryptocurrency waxaan laga wado. Waxaan kala qaadnay ereyga crypto oo ah in amniga laga shaqeeyo. Currencyna waxaan ka hadalnay lacag. Lacagta iyo cryptada markaan falanqayno crypto ereygan, waxaan falanqaynay cryptography waxay tahay, macluumaad in la qariyo leh waaye. Taasaan sharaxnay. Kadib waxaan sharaxnay lacag waxay tahay. Lacag waxa waaye keliya waa wax qiimo leh waaye, waxay rabtaa ahaato, wax qiimo leh waaye. Noocyada lacagaha markaan kasoo hadalnay, ugu dambeyn waxaan nimid wax la yiraahdo digital money. Digital moneygii aan falanqaynay, waxaan mithaal usoo qaadanay Hormuud digital moneygeeda siduu u egyahay. Waxaan u barbardhignay warqadda dollarka oo kale. Warqadda dollarka hadda waxaa loo bedelay tanaa warqad ah, tanaa lacag ah. Marka Hormuud systemkeeda gudaha aad fiiriso, sidaan u shaqeeyaa. Yaa sidaan u shaqeeya? Marka kan waa systemkii EVC ga Hormuud. Nidaam kaloo waxaa jira asagana Bitcoin la yiraahdo. Bitcoin nidaamyadan oo cryptada oo sida lacagaha cryptada ayagana waxaa lagu gartaa characteristicskan. Marka characteristicskan ayaan ayadana sharaxnay. Sidoo kale waxaan fahnay mabda'a decentralizationka, sida wax nidaam dhexe loogu sameeyo ayaa ayadana fahnay. Ugu dambeynna waxaan nimid wax la yirahda dApp oo ah applicationno cid aan iska lahayn. Hadda Facebook qofaa iska leh, laakiin crypto markaa joogto wax Facebook la yirahda ma jiro. Waxaa jiri doona decentralized app oo social media ka shaqaynaya. Waxaan fahnay bangiyadoo kale, haddaad deyn rabto, haddii adigaa wax qaadanaysid, DeFi systemaa jira oo crypto ah. Waxaan sharaxnay nidaamka suuqa sarifka, suuqa wax lagu kala bedesho. Suuqa wax lagu kala bedesho co-centralized jira, sida waa Binance oo kale, CEX loo yaqaanaa kaas. Laakiin annaga dacaa waxaan meeshan ku sharaxnay wax la yiraahdo DEX ayaan aad u sharaxnay. Sidoo kale waxaan sharaxnay DAO, decentralized autonomous organization, oo ah inuu jiro nidaam dhexe oo go'aan ka gaari kara. For example, projectigan ka shaqaynayno kale, hadda projectigan Litavo kale haddii aad kusoo biirtaan, go'aan ay yeelanaysaan. Go'aankana waxaa yeelanaya dadka ugu badan ee khasaaraha gaaraya ayaa ugu cod badnaan doona. Marka intaas waxaa ku ekeynaynaa, hadduu la yidhahdo, qaybteeni koorsada caawa. Waxaan sameynaynaa practice yar oo ku saabsan Walletka.